Walaalayaal, aynu ku dadaalno mar kasta cafiska oo aynu iska cafinno dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu dadka iska cafinno, aynu iska saamaxno, innagana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ina cafinaya. Ma jeceshahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo? Ma jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala qaladaadkii uu kaa dhacay inaanu kuu qaban? Adiguna isku day, ku dadaal, dhaqan iyo sifana ha kuu noqoto inaad iska cafido ummadda muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: khudi alcafwa, waxaad qaadataa cafiska iyo saamixitaanka. Waa sifo aada u wanaagsan, waa sifo qofka ku sifoobmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dadka muxsiniinta ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu inooga warramay sifaadka iyo tilmaamaha dadka wan wanaagsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka muslimiinta ee sifaadka wanaagsan leh waa dadka cadhooda qarsada ee aan muujisan, waa dadka dadka iska cafiya ee iska saamaxa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Waxay aayaddu daliil u tahay oo tusinaysaa qof kasta oo cadhidiisa qarsada oo candhuuftiisa bimacnaa dib u liqa, dadkana iska saamaxa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaanayo kana mid dhigayo dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Waxaad ogaataa haddii aad dadka iska cafido ood qaladaadka ay kuula imanayaan aad ka dhaafto oo aanad u qaban oo aanad ku ciqaabin, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dembi dhaafayo, ajarka iyo xasanaadkana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuga abaalgudaya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka dadka iska cafiya ee wixii xumaaday hagaajiya ee isagoo gacanta ula taga, ajarkiisu Ilaahay subxana wa tacala dushii buu ahaaday. Bimacnaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala abaal marinaya. Walaalayaal, aynu ku dadaalno cafiska oo aynu dadka iska cafinno. Runtii waa sifo iyo dhaqan aad u wanaagsan. Waxaanaad ogaataa dadka bini aadamka ahi sidoodaba way qaladaad badan yihiin, gefay kula imanayaan, way ku caayayaan, wax kaa xanaajiyo ayay kugu odhanayaan. Laakiin waxaa kula gudboon oo lagaa rabaa mar kasta inaad cafiska qaadato oo aanaad cafiska ka tegin. Sababta u samaynaysaana waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonayso abaalmarin, ajar kaga doonayso, inuu ku jeclaado aad kaga doonayso, oo aad kaga doonayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waxa weeyaan walaalayaal uu ina jeclaado oo muxsiniinta uu inaga mid dhigo dadka muxsiniinta ah. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa nabiyullaahi Muxamed calayhi afdal waatamu tasliima: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonka ah, bani aadamka, bimacnaa cafiga iyo saamixitaanka uguma kordhiyo ilaa waxaan ka ahayn cizi iyo sharaf. Sida awgeed axaadiista iyo aayaadkaynu akhrinay waxaynugu dhiirigelinayaan inaynu ku dadaalno walaalayaal cafiska, dhammaantiin aynu iswada cafinno. Meesha ugu muhiimsan ee qofka laga cafiyo waa qalbiga. Qalbiga taana waxay ku tusinaysaa hadhow qofka tasarufaadkiisa iyo qaabka qofkaas u dhaqmayo oo cadho iyo cadhalxumo iyo inaanay ka muuqan. Sidoo kale waxaa calaamadaha ka mid ah qofkaasi inuu noqdo qof qalbi waxa weeye xubnihiisa amba jawaarixdiisa aan ugu qaban ummadda muslimiinta wax dhibaata iyo wax ficilkiisa oo ah markaa qofkan inuu cafiyey waa inuu ficilkiisan dambe uu samaynayo aanay ka hor iman. Aynu waxa weeyaan walaalayaal iswada cafinno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagana ina cafinaya tabaaraka wa tacaala.